Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland maanta laga tukaday salaad roobdoona ayaa waxaa sidoo kale maanta si weyn looga tukaday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa salaada roobdoonta ku tukaday garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba, waxaana kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo iyo qaar ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Deegaanada gobolka Saraar ayaa ka mid a deegaanada ay ka jirta biyola'aanta xoogani, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo qaar ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar, ayna halkaasi ka soo jeediyeen khudbado isugu jira ducooyin, iyagoo Ilaahay ka baryey inuu naxariistiisa u shubo ummadda muslimiinta ah.
Asteeyey in roobdoonta loo soo baxo oo degmada Caynabo ay u soo baxday, hadeerna aanu tukanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa raxmadda inuu Ilaahay noo naxariisto oo madar khayr qaba Ilaahay samada nooga keeno. Ilaahay saasaanu ugu soo baxnay. Ilaahayna waanu ka rajaynaya inuu ummadda Somaliland ka aqbalo, shacabkaa u soo bannaan baxay didibka u tuban inuu naga aqbalo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu Ilaahay ka barya inaynu istaafurlaysanno oo qof waliba qofka kale saamaxa baynu Ilaahay ayaa Ilaahay roobkeena ku siinaya. Halaysa saamaxo oo halaysa saamaxo oo qof walba qofka kale iska saamax, oo qofkii wax loo geystay wax loo dhibo qofka kale saamax. Saamaxnaakum dhaha, saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum. Ilaahayna madarka waa inoo shubaya. Ilahay waxaanu ka baryayna inuu madarka inoo shubo, madar degdega inuu inoo shubo inuu Ilaahay ka baryayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii loo asteeyey inaynu Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay barino oo Ilaahay roobdoon ka barino. Waxaa isugu soo baxay gobolka Saraar magaaladiisa Caynaba dadkii dhallinyaro iyo waayeel. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidkeena ha dhaafo, Ilaahay kii muslimiinta ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba. Waxaynu ka dalbannay Ilaahay inuu deg deg inoo siiyo cafiya caafimaad, Ilaahay inaynu siiyo, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenu dhaafo, inaynu isaamaxno. Saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum. Ilaahu madar khayr qaba nasi, Ilaahu madar khayr qaba nasi, Ilaahu noo soo naxariiso, Ilaahu cirka nooga soo naxariiso, Ilaahu dhulka nooga naxariiso, Ilaahu cadaabaha nooga naxariiso, Ilaahu jannadaanu kaa barinay, Ilaahu dembi dhaaf baanu kaa barinay, Ilaahu dembi dhaaf baanu kaa barinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.